Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel, Shakuur 252 Vlogs. Waa muuqaal kale iyo motovlog. Tinaan u gudagelin muuqaalkiina, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin, commentina aad noogu soo reebtiin xagga hoose. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta iyo motovlog waxaynu kaga hadli doonaa saddex su'aalood. Muuqaalkeena maanta ee motovlog waxaynu kaga hadli doonaa saddex su'aalood oo la yaab leh oo badanaa dadka Indunuusiyaanka ah ee localka ee waddankan u dhashay ay weydiiyaan dadka ajanabiga ah. Saddexdaas su'aalood oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Soo channelka mar labaad iyo mar saddexaad, fadlan channelka subscribe noo saara, like-na i saara, si ay dhiirigelin iigu noqoto oon badanaa u soo geliya muuqaalo kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo su'aalahaas, su'aalahaas waxay noqon doonaan kuwo funny ah iyo kuwo la yaab leh oo ay badanaa dadka localka ee waddankan u dhashay ay weydiiyaan dadka ajanabiga ah ee aan waddankan u dhalan. Haddii aan u gudagalno su-aasheena koowaad, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dadka Indunuusiyaanka ah ee waddankan u dhashay runtii horta waa dad gaagaaban. Mitirkooga wuxuu gaadhaa ilaa mitir iyo 65, kooga ugu dheer mitir iyo 68. Innaga Soomaaliyana qaarkiin baaba 2 mitir gaadhaba, aduu ilaa mitir iyo 90, mitir iyo 80, mitir iyo 85 ayay noqonnaa. So waxay ku weydiinayaan markay kula kulmaan qof Indunuusiyana la kulantid, wuxuu ku odhanayaa: "Cuntadan aad cuntay ee aad ku dheeraatay inaad ii sheegtid baan rabaa, ee fadlan ii sheeg cuntadaas aan cuna si aan u dheeraado." Yacni waxaa ka dhaadhacsan in cunto lagu dheeraado la cuno. Ma oga inay abuuristaa la tahay. Yacni horta waa dad Islaama, laakiinse haddana waxay moodayaan cunto la cuno in lagu dheeraado. Taasi waa su-aasha koowaad ee funnyga ah ee ay weydiiyaan dadka ajanabiga ah, amase anigaba marar badan ay weydiiyeen. Su-aashiina labaad haddiinu gudagalno, su-aashan runtii waa su-aal aan aad iyo aad ula yaabay. Dadkan waa dad muslina oo islaama badankoogu, boqolkiiba dhowr iyo 90 waa islaam. Mararka qaar waxaa dhici kartaa in adigoo yacni suuqa tegey ama meel tegey in salaada lagu eedaamo, masaajid aanad hore ugu tukan jirin aad geshid, aad maanta istiraay masaajidkan maadaama salaaddii lagu eedaamay masaajidkan kusii tuko. Soo masaajidkii waxaad ku wada tukanaysiin dad aydan masaajid hore ugu wada tukan amase aydan is aqooninba. Salaaddii baa la gelayaa. Salaaddii marka la galo ayaa salaaddii la tukanayaa. Salaaddii baa laga baxayaa. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" baa la odhanayaa. Soo badanaa dadkani waxay caado u leeyihiin salaadda marka laga baxo dadka gacantii gacanta geliyaan, way salaamaan. Kadib salaaddii markaan sidaa uga baxayan, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" waxay ku odhanayaan qaarkood, "Are you Muslim? Ma Muslim baa tahay?" Yacni runtii waad la yaabaysaa, waa qoslaysaa. Yacni masaajid baa ku jirtaa, qof islaamaa tahay, salaadii baad tukanaysaa, haddana wuxuu ku weydiinayaa, "Are you Muslim? Muslim baa tahay?" Badanaa waxaan is idhi su-aashan maxay ku weydiiyaan? Markii dambe waxaan ogaaday yacni badankooga inaanay aaminsanaynba qof madow baa islaama, kama dhaadhacsanaba qof madow baa yacni islaama. Su-aasha kale ee saddexaad ee ay badanaa weydiiyaan ama ay weydiiyeen marar badan ayaa iyaduna waxay tahay sida tan. Yacni waxay ku odhanayaan, "Kamu sudah makan?" Cunto ma cuntay bay ku odhanayaan. Macnaheedu ay ka dhigan tahay cunto ma cuntay. Yacni waa qof Qof maanta suukiin horeyso, markii suukiin horeysa aad aragtay oo ku odhanaya "Kamu sudah makan?" Yacni cunto maad cuntay? Waa la yaabaysaa, waxay odhanaysaa, qofkani ma adigoo gaajoonaya buu yaqaanay talo, waxay su-aashan muxuu ku weydiinayaa? Laakiinse markaan baadhay baadhay su-aashaas sababta ay dadka u weydiiyaan ayaan ogaaday kama dambaystii in su-aashan iska normal tahay oo badanaa dadkan isweydiiyaan. Waddankan waxaa guumaysan jiray Netherland ama Holland sidaad u taqaadid iyo Jaban. Markaa waddankan wuxuu guumaysanayey 300 oo sannadood buu guumaysanayey. Waxaa guumaysanayey Netherland. Kadib badanaa dadka waddankan yacni waxay la kulmeen yacni cadaadis badan oo kaga yimid guumaystaha, cunto yaraan. Soo dadkii waxay normal ka noqotay inay isweydiiyaan su-aasha ah "Kamu sudah makan?" Yacni cunto ma cuntay ayay isweydiiyaan, maadaama waddanka aad ugu guumaystay, cuntadu ay ku yaraatay, yacni uu dhibaateeyey guumaysto. Kadib markaa su-aashaas waxaan ogaaday inay su-aal iska normal tahay, jiilba jiil buu sii gudbiyey. Sidoo kale su-aasha su-aal la mida ay dadkiina Soomaalida ah ay isweydiiyaan ama Soomaalideeni hore, dadkeeni hore, sida iminka dadka waaweyn oo kale badanaa way garanayaan su-aashan. Su-aashaas waxay tahay wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ay xasuuqaysay gobollada waqooyi ayaa dadku waxay isweydiin jireen markay subaxii soo toosaan: "Nabad ma ku barideen? Reerku muxuu ku bariyey? Khayr sheega." Yacni maadaama waddanka dagaala iyo wax ka socdeen, dadku waxay isweydiin jireen: "Maxaa ku barbarideen? Yacni khayr ma ku barideen? Nabad ma ku barideen?" Yacni maadaamay nabadgelyo darra jirtay oo dadka qaarkood inta loo soo dhaco yacni lala bixi jiray oo la dili jiray. Yacni markaas sidaa kadaalik ilaa hadda oo ay Somaliland nabad tahay, dadka badankoogu way isticmaalaan su-aashaas, yacni maxaa ku barideen, nabad ma ku barideen? Yacni normal bay naga noqotay, yacni wayn la qabsannay. Markaas sidaa weeyaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next time, insha Allah.